Kaalay, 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 ha isqarin, ha isqarin. Markaa sidee ku ogaan kartaa ninka aad shukaansanaysid inaa adiga more jeceshahay uu asigana laakiin kuma jeclo, kuma dhihi karo, laakiin you're not that much, yani no, saasoo dhan ha waa dheereynaysaa camal, no, saas gabdhaha kale ay la mid tahay camal markuu ku dhahaayo, laakiin adiga aad more jeceshahay, jeceylkaaga markuu adiga badan yahay, say ku ogaan kartaa? Calaamadahana ku sheegay, walaal, dhegeyso, hadhowna waa isla ooynayna, waa kula jira. I been there, I done, maxaa la I done, I been there, something like that. Naanaa kula jir. Waan kuu sheegayaa calaamadahan haddaa aragtid, ninka adigaa more ku waalna, asi kuguma waalna. Ha. Ilaahay ceebtiina asta. Mar haddii aad aragtid in adiga markaa qofka la hadlaysid aad kasii fikiraysid, hadduu isoo wici doonaa iyo haddaa wacay laakiin barloodku ma celin karin, haddii kale wuxuu u malaynaya inaa ka badbadanahay iyo inaa ka badbadiyey iyo ogar ay ayadii dhihi jirta ogar naadee godkii yaraa, godkii yaraa ee Salmaryaana kusoo rafatay baad hadda galaysaa. Haddaad dabciga aragtid, adaa ninka ku badan. Calaamad kale waxa weeyaan, waxaad is arkaysaa qofkii social media wuxuu soo dhigay baa u fiirsanaysaa. Alla, sawir soo dhigaa leedahay, likeskiisa ku dhawanay, yaabay Xalimada, yaabay tan, yaabay alla sawirkiisu u yaalaa, zooma leedahay, muxuu xiran yahay, yaabay meeqaa follow dhahday, meequu follow dhahay, afarta qof uu inta badan asiga like dhaho haddayba jirtaba indhaha ku heesaa. Ninka marba haddaa social mediahiisa aad dhex taagan tahay, sawirada uu soo dhigo o dhan aad ka warhaysid, kuwa ka saaray, kuwa soo dhiga, dawaardiyo, acuudu billah, ninkaasaa cadaalad u baahan, ilaah ku jira. Social mediahiisa, social media haddaad soo geshid, ummadda normaalka walaal markay soo galaan waxay social media ku qoraan atooraha iyo atriishada jecel yihiin, wax ka qosliyay ku qoraan. Laakiin adi hay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan hadda meequu soo dhigay sawirka ku dambeeya, maxaa waa lagu galay, wixii ku galay walaal waa lagu galay. Haa, mase jeceyl ha noqdo mase iyadaa kusoo habaartay, garan mayno. Calaamad kale waxa weeyaan, lacala wiilka haddii aad hore iskula soo kulanteen mase aad doonaysaan inaad kulantiin, adigu waa qofka soo hor hadal qaadayo. Dee koormaan saarkeena maanta dhan wada hadalnee, koormaan kaamirada isku fureynaa, derbigaa lagugu qalajiyay derbiga, asiga hal mar hadalkaa kama maqlaysid. Waxaa laga yaabaa markuu kugu sheekeynaya caadi inuu kugu sheekeeyo, waa markuu waqtiga hayo. Abu aniga free ahay aa leedahay, wiigii dambe free ahay wallaahi. Intaa waxay kaa tahay hadduu ku leeyahay waaye ma kulannaa, lagu dhihi maayo. Kabacdi waxaa leedahay WhatsApp maxaa haysaa, ma kulannaa. Haddaaba hadalkaaga hadduuba afkaaga kasoo baxo ma kulannaa, bitch, caawinaada u baahan tahay. Laakiin hadduu yahay qofka mataqaanaa social media aska shukaansataan keliya, horta ma ogtaa baa gabdhaheena Soomaalida, maasha Allah, xishoodka miyaa ma ogi, way iskaga qanacsan yihiin qof ay la kulmin bayna la hadlaan. Waxaa laga yaabaa 3 bilood nin ayna weligood la kulmin iska jecel yahay. Ninka Maraykan joogaa saama wicitaankiisay ka fikiraysa sana kuguma diganayo walaal, waan soo maray jidka, Ilaahay ha kaa saara ay soo eegin. Mar haddaa is aragtid, ma aragtay, over analyze inaad ku sameynaysid wax walbo agtiina ka dhaca. Tusaale ahaan, qofkan waa ku jeclahay muusan ku dhihin, laakiin hal comment mase hal erey wuxuu kusoo qoray, qofigay waa shidantahay, ereyga waxuu kula noqonayaa adduun ala waa shidantahay gilaahay. Wax caadi walaal, dadka dhanaas kula waa shidan tahay, it doesn't mean inuu ninka ku rabo, micnaheeda ma aha. Laakiin adiga wixii mataqaanaa waa wararaadinay, waaba waa professor ba tahay, professor baaritaan aa ku jirta aan lagu dirsanin. Alqoslo iisoo qora fani ma ahaa iyo alla wallaahi bilaahi laba maruu isoo wacay ma ii xiiseeyo. Waxaa laga yaabaa inuu boorinahayo jidka maraya, ma ii xiiseeyo. Marba haddii aa dabcigiisa u fiirsanaysid oo waxyaalaha qurquruxda badan oo tartiibta ee yacni gacanta kaga dhacday aa dhehays iya saan muxuu sameeyey, anigu iga helayo, cid kaa haysa ma jirto. Qofka markuu kaa helo mase uu ku rabo, waxa adiga qiyaasanaysid maaha ee wax adiga lagu sheegay weya, waa wax adiga lagaa dhadhacsiinaa. Nacalaa jaceyl iyo roob ku yaala alaabtan oo kale haddaa sheero ku heshid, ka waran? Rooba inoo da-ooyo, alla rooba inoo da-ooyo, ana camal yaa rab kaa muxuu la ordaya, ana camal yaa rab wax kusoo shameeyey, the best feeling ever. Ha i daawan hooy haddaa meeshaa ku jirtid. Taana waa goonideed. Calaamad kale waxa weeyaan xanaaqaagaa badan oo meel cidlaa, yani meel cidlaa weligaa ma ka xanaaqday, khatara iska dhigaya sida in lagu aqrisanayo camal. Waxaa leedahay okay, mu isoo wicin, anigana waa is adkeena. Yaa kuu og Yaa kuu og horta? Yaa kuu og? Sorry walaal, kuguma diganayo, kuguma diganayo. Ha, marba haddaa isku aragtid, ma aragtid, maseerkaaga iyo dabcigaaga iyo xanaaqaaga iyo aad xisaabinaysid inta maroo asiga taleefon kuugu dhigay iyo inta maroo asiga kusoo waceynayay, adiga mar walba inaa raadinaysid iyo anaa mar walba kusoo raadiyay ma soo wacdid iyo ereyada hadday kaa soo baxaan, messagea kuusoo diray iyo ma soo jawaabaysid, laakiin Snapchatkaaga storyga soo dhigtay iyo ha Snapchat pointigaaga wuu korayaa. Controle dadka controlshaa in lagaa nasto weeyaan. Ha, taleefonka kusoo wacay, laakiin online Facebook ee acuudu billahi waa lagaa ashahaadan. Heerka haddaa gaartid, adigu jecel kugu badan yahay, asiga kuma badno. Soo mar haddaad dareentid ninkii inaa moor jeceshahay, laakiin asiga maaragtay aa kala saari la'dahay, jaceylka keliya aad asiga ka aragtid waxa weeyaan waxaa adiga akhrisatay, waxaa adiga keliga keensato oo aana jirin. Dee shalay toole qoslo iisoo qor, dee walaal funny baad ahayd, waxaasuu kugu qosle maaha inaad adiga lagu jecel yahay. Funny waa noqon karta adoon lagu jeclaan. Shalay waa qurxantu igu dhahay, dee waa lagu dhihi karaa waad qurxanta adoon lagu jeclaanin. Taa inaad fahantid weeyaan. Jaceylku waa gooni. Qofka hadduu ku jecel yahay toos kugu sheegaa. Luuqluuqan iyo buuggan aad akhrisanayso keliga aad samaysatay, no bitch, waxaa ma jiro. Sidee arrintaa iskaga baabi'in kartaa? Arrintaa waxaa iskaga baabi'in kartaa, qofka si walbaad u jeceshahay, si walbuu dareemahaaga aada u adag yahay, uma sheegaysid. Kow, labo, qofka ku hormaraya xiriirka adiga ma noqonaysid. Hadalka inaa adiga ku hormartid maaha. Saddex, hadduu kusoo waco horaha ka jawaabin. Waardiyahan horta aad tahay oo aan lagu dirsanaa la yaabay. Halo, xataa haddii hooyadaa kula hadasho uu asigu dhaho waa mashquulsantaa kugu socon, may may, waa caadi. Waxaa laga yaabaa hooyada inaa haruurtid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Si walbaa ninka u baahan tahay ha u jawaabin. Is adkeey, waa ku baryaa, derbiga madaxa ku garaaco. Wallahi billahi is adkeey. Xataa ha ku celin. Mar labaadka uu kusoo wacaayo ha ka qabanin. Kabacdi markay kasoo wareegatay 10 minutes waxaa dhahdaa, "Sorry, waa mashquulsanaa, waa isoo wacday." Midda kale, qofka bye bye hor dhahaay noqo. Taleefonkan markii laguu sheekeynayo aad sugaysid in lagugu tufoo lagu dhahayo baby banonia u socdaa, bye bye, iyo baby hooya wax u geenaya haydo iyo why adi ma dhihi kartid miya waa mashquulsanahay, waa ismaqlaynaa hadhow, mase waa daalanahay, waa qabaysanaya, mase wejiga face mask khatar xataa iska dhig, khatar iska dhig. Waa ogaa face maskina samaysan maysid, waa meesha fadhiisanaysaa, kuuriyaanka filmadooda daawanaysaa, face maskina xabad kama taqaanide. Waxaad ku tirahdaa, "Warniyo face maskaa samaysanaya iyo asxaabteeda rabaa inaan la kulmee, waa ismaqlaynaa." Odoo ninka rabtid ku jar. Noqo qofka bye bye hor dhaha, yaa lagaa hor dhihin bye bye. Hadduu ku dhaho sabdiga ma kulannaa, maya dheh, arbacda nooga dhig. Go-aanka adiga ha kugu dambeeyo eedadaa was. Go-aanka adiga kuguma dambeyn karo. By the way, sida isku cadeeyo waan rabaa hadda inaan ka hadlo. Xanaaqiga hadda waa yara saaray, gabdhahayga raba inaan hurdada ka yara kiciyo. Ha, so su-aasheedu waxay tahay, may kugu adag tahay inaad iscaataysid? Mar walba waxaad doonaysaa inaad caatoodid, haddana weligaa maba caatoobeyso, waxbaa kaa qaldan. Waxaa laga yaabaa marka qaladaad badan inaad samaynaysid oo hadda aan kaala hadli doono. Qaladaadkaas haddii aad joojisid, si sahlan oo fudud baad isku caateyn kartaa. Iyo aamina, qof walbo wuu iscaateyn karaa. Qof walba hadduu ugu talagalo inuu caloosha rido, inuu jirka rido, inuu hilibka rido, inuu dhudhuubnaado, inuu da'diisa yaraado, wuu samayn karaa. Laakiin qofka dadaalka looga baahan yahay waa adiga. Dhaqankii Soomaalida ha ila imaan, labada beri ugu horeyso waa dhaqaaqa, kabacdi waa fadhiisanaa. Gabadhaa saaxiibanana jirta alla kaftamay, hadda waxaa laga yaabaa inay daawanayso YouTube-keyga. Gabadhaa dabci waxay leedahay, maalin walba waxay u leedahay, "Salmaay, dietkii baan bilaabay." Diet unbay bilowdaa, maalintaas oo soo adeeganaysaa, guriga wixii adeeg yaal unay keenaysaa, roodhigii caddaa iyo baastadii iyo bariiska waxna way daadinaysaa, roodhi madow, waxyaalaha hilibka lagu rido, proteinkay soo badsanaysaa, way soo adeegaya. Waxay leedahay, bishaan wax weeyaan waa bisha ascaateyn lahaa. Way dhaarane 10 biri walaal markay wado meesheedii kusoo laabanaysaa. Dad kaleetan waxaa jira qaladaad noocaan sameeyo, gym bay iska soo qorayaan. Gymkiyaa laga yaabaa maalin dhaaf inay u aadaan mase maalin walba aadaan, hadhowna ay ka daalaan. Anuu haddaba waxaa idiin sheegayaa, adigoona gym aadin, adigoona wax lacag ay aadan bibixin, haddana inaa ku bari karo inaad iscaateyn kartid keliya haddii aad fahantid sida ugu fudud la isku caateyn karo, haddaa si aqliyan ah ciyaartid, haddii aad processkaas u socdo aad fahantid, taa waa kasoo bixi kartaa. Sideenu egahay maanta? Maasha Allah. Kanna uu iska daacana markaa YouTube sameynaa. Baby, your YouTube.
Ha, so buuggan yar, buuggan waa buugga hore aan isticmaalaya 2024-ta. Waxaa ku qortaa waqtiyada aan doonaya inaan wax sameeyo, planningkeyga basically. So marka meelo badan oo ka banaan baa jiro. Mararka qaar markaa YouTube rabo inaan soo geliyo, waxaan jeclaa inaan idinka soo aqriyo. Waxaan hubaa doonayaa inaan idinla imaado. So waan soo aqriyaa, waxbaan idiin soo egeegaa si yacni idinkan ii sheeg wax run eh aad afkayga ku maqashaan. Okay. Qaladka ugu horeeyo oo ay sameeyaan gabdhaha markay doonayaan inay sacaateeyaan mase wiilashaba wax weeyaan qofkii oona fahansaneyn jirkaaga inta aa gelinaysid in lamid ah inaa gubtid weeyaan. Okay, kaba soo qaadba Soomaaliya joogta mase Kenya, cuntada Soomaalida cuntaa. Soo cuntada Soomaalida caloriga sida loo xisaabiyo ma garanaysid. Hadda cuntada ma garanaysaa? Cadaanka waxaa laga yaabaa potatis yar, baradho yar inay meel dhigtaan, hilibkiina meel dhigtaan. Hadhow marka waa xisaabin kartaa. Website waxaa jira aad soo dejisan kartid oo ku xisaabin kartid. Laakiin Soomaali cuntadiisa saliiddii ku dhex walaaqan tahay, wixii oo dhan ma xisaabin kartid. Marka hal mid baa aniga ku leeyahay: cuntada cunaysid in ka badan sidee u gubi kartaa? Quraac markaa cuntid waa dhaqaaqaysaa. Kaba soo qaadbo maanta dhan baa wax cunaysa, intaa wax cunaysa in ka badan baa soconaysaa, sidaabaa u xisaabinaysaa. Haddii aadan aqoon sida caloriga loo xisaabiyo, wax aniga ii caawin jiray markaan doonayo inaan caatoobo wax weeyaan inaan lugeeyo. Lugeyska haddii aan shaqo leeyahay, shaqada xataa haddii bas loo qaato, lugeyska ka dooran jiray. Lugeyska waxa ugu dooranaya waxay tahay aniga keligii waan ogahay inaan iska soo saarayn inaan iska baxo maanta oo aan u lugeeyo inaan caatoobo. Laakiin maadaama ogahay shaqadaa inay isugayso mase iskuulka isugayo, waxaan ku fikirayaa dee waxaa yacni hal mar bisdhaafi ku dhufso, lugeyska gal. Waxaa laga yaabaa marka 40 minute inaan shaqadaa usii lugeeyo, 40 minutena aa kasoo lugeeyo, inta kaleetana aa guriga fadhiyo. Laakiin wallaahi alcadiim, 40-ka minute aa lugeynayo iyo aa soo lugeynayo meequu u dhigmaa haddii wiigii la xisaabiyo? Way badan tahay, aad bay u badan tahay. Taa marka waxay keeni jirtay inuusan hilibba korinbo, hilibba ma kori jirin, wallahi alcadiim. So waa muhiim haddii aad qof aada u ciilan tahay, xataa ugu yaraan maalintii inaa hal saac lugeysid. Cuntadii aa cuntayna waad gubtay, sidiina waad lugeysay, oo waxa weeyaan jirkaagii dhaqdhaqaaq buu muujinaya. Mid kaleeto oo aad u baahan tahay inaad ka fikirtid wax weeyaan cuntada aad cunaysid. Haddii aad ahayd dadka baastada cuna, roodhiga cad cuna, ku bedel roodhiga madow mase baastada madow haddaa helaysid. Haddaadan helaynin, qudaar ku bedel. Dhinaca kaleetana waxaad ka gelisaa protein. Proteinka cuntadee ku jirto? Sida isheeg digaag oo kaleeto protein baa ku jira, ukuntoo kale protein baa ku jira, malaaygoo kale protein baa ku jira, digirtoo kale protein baa ku jira. So haddaa protein cuntadaada gelisid, ma aragtay, meesha aad ka gelin lahayd, ma aragtay, baastada iyo waxa ay haddaa proteinka u badisid iyo qudaar ay dhinaca ka dhigtid, cuntadaadii waad bedeshay. Haddii aad jeceshahay nacnaca iyo keega iyo waxaan macmacaan afka la gelinayo, waxaad ku bedeshaa fruitska sida tufaaxoo kale, cambahoo kale, qarahoo kale, taasoo keenaysa markaa macaankiina ma tabaysid oo fruitskii baa booskiisa qaadanayo, jirkaagana wax ku siyaadaya male. Soo cuntada waa muhiim aad cunaysid, wuxuu ka mid qaadanayaa inaad caatoodid. Haddii aad tahay naag 24 sac mala wixii canjeera cunta, baastada dig isku siinaysaa, roodhiga cad kuma xisaabsana. War xataa haddaadan iska goyn karayn, inaad iska yaraysid isku day oo dhanka kaleeto qudaartiisa aad badisid. Kuma dhahaayo cuntadaada yarey, laakiin waxaan ku leeyahay cuntadaada wanaaji. Saxankii aad awal cuni jirto waad cuni kartaa still, laakiin saxankii waxaad ku beddeshaa proteinka inuu u bato, cuntada nafaqada leh, ma aragtay, inaad cuntid oo aadan cunin cuntada, ma aragtay, hilibka badan jirkaaga gelinaya. Taana waa muhiim, taana waa soo akrin kartaa insha Allah. Qaladaad badan ee uu qofka sameeyo markuu doonayo inuu catoobo waxa weeyaan qofkii uu iloobo inuu biyaha cad cabo. Biyaha cad faa'iido waxay leedahay oo wallaahi bila aadan qiyaasi karin. Biyaha cad jirkaagu nadiifinaya, biyaha cad xubnahaagu keenaya inuu si fiican u shaqeeyo. Biyaha cad waa kan ku tusayo, biyaha cad waa kan da'daada yareynayo, maqaarkaaga qurxinayo, jirkaaga difaaciisa kor u qaadayo.
Wasaqda jirkaaga ku jirta ka soo saaray. Haddii aad tahay dadka ilowshaha badan oo aanan biyaha cabayn, xataa caagad soo gado. Aniga aad baan u ilowsha badanahay, dadka biyaha cawmihi, laakiin caagad dheer baan soo iibsadaa. Caagadaa dheer baa waxaan sameynayaa marka mar walba soo buuxinaya, waa soo agdhigaya. Waxaa laga yaabaa marka anigoo ilow caagadii arkaa, caagadii saaka soo shubtay ilaa hadda waa saan, caagadii cabaar qurqurina, haddana waa dhigaya, waa soconaya, gurigayga hagaajina, waa iska socda, haddana caagadii baa arkaya, xasuus baa gelaya caagadii inaan ka cabin, waa qabanaa, waa cabaya. Soo caagad soo gado aad biyaha ku shuban kartid oo aad cabaysid. Kabacdi waxaa soo xasuusanaysaa markaa biyaha ina cabtid. Biyaha in la cabo wuxuu ka mid noqonayaa inaad caatoodid. Iskana ilaali inaad dhahdid aniga waxaan doonayaa goalkayga inaad gaaro. Lacala haddaad doonaysid, lacala kaba soo qaadba 80 shiilaa tahay, waxaad doonaysaa inaad noqotid 60. Ha dhihin goalkaygu waxa weeyaan inaad 60 noqdo. Waa inaad tiraahdaa goalkaygu waxa weeyaan 76 inaan noqdo, tusaale ahaan. So maanta deal mola marka samaysatay, yani goal gaaban baa samaysatay, goal gaaban iyo goal dheer baa jira. Goalkii gaabnaa markaa samaysatay, marka maanta waxaa ku fikiraysaa in aa yacni bishaa cuntadaadii markaa soo yaraysid, dhaqdhaqaaqaagi badisid, biyaha cad badsatid, cuntada la cuno aad baratid. Hadhow markaa miisaanka kortid, ilan waxaa sugaysa waa inaad 76 noqotid. 80 ilaa 76 waxaa kasoo bixi kartid weeyaan. Laakiin adigoo 80 ah haddaa dhahda kawar 60 baa noqonayaa, niyaddaa kaa jabaysa mar walba wax yar kaa go. So goalkaaga inuu yaraado aad ku fikirtid weeyaan. Bil gudahooda 3 kiilo iska garida amase 1 kiilo tusaale ahaan, waa goal yar aad ku fikiri kartid. 3 bil gudahooda 4 kiila rabaa inaa iskaga rido, waa goal aad u yar weeyaan. Haddana goalku niyad jabinaya ma aha. 4ta kiilo markaad ridid, hadhow goalka haddana waa kusii yara daraysaa, ilaa marka dambe waxaad arkaysaa adigoo 60kii kiilo aad doonaysa inaad noqoto imaatid. Soo haas niyad jabin, marba inta ka sokeyso qaado si aad dhiirigelin iyo wax lamid ah u dareentid. Midda kale, cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa sheegaysa qofka oo cuntada ka soomo 16 saacadood, laakiin cuntaduu afkiisa saarayo ee noqoto 8 saacadood. Kaba soo qaadbo cunto o dhan waxaa ku bilaabaysaa duhurkii inaad cuntid, habeenkii fiidkii baa cunto o dhan ku jaraysaa inaad cuntid. Fiidkii wixii ka dambeeyey ilaa iyo duhurka dambe maalinta ku xigto afkaaga waxba ma saaraysid. Laakiin maxaa cunaysaa? Fruits yar, hadday noqoto inaad tufaax yar yara cuntid markaa yara baahatid, mase hadday noqoto inaad koob shaah mase koob kafey soo qaadatid, waxaa waa lagu ogol yahay. Laakiin cuntada waaweyn iska daysid. Cilmi baaris samaysay baa jiro oo la ogaaday dad badan inay isheeg ku caatoobeen taa. Cilmi baaris kale waxay samaysay caatada lugeeska inay ugu caato wanaagsan tahay, haddana ugu caafimaad wanaagsan tahay, taasoo keenaysa yacni qofka caafimaad ahaan maskixiyanna inuu u dego, jirkiisana. Qofka lugeeyo ugu yaraan 2 saacadood maalintii waxay keenaysaa qofka inuu deg deg hilibkiisa u dego. Macmacaanka oo dhan oo la iska daayo haddii la goyn karo waa muhiim. Qasab maaha xataa weligaa inaa wada goysid, waxaa ogolaan kartaa wiigii mar inaa macmacaan cuntid. At least xataa wiigii markaba u xiiseysaa oo maalin aad sugaysa noqonaysaa. Laakiin meesha aad la fadhiisanaysa 24 saac macmacaan inaa cuntid, taana waa muhiim inaa iska jiri kartid. So haddii aan soo gaabiyo, socodka oo aad caado ka dhigatid, hadday noqoto in dukaan la aad inaad soconaysid, jaranjarta inaad raacaynin oo wiish jaranjarta inaa isheeg raacaysa oo aadan wiish qaadanaynin, wax walbo aad samaynaysa inaad socodka dukaanka magaalada hadday noqoto waad lugeynaya haddii ay tahay saacad mase 30 minute, wixii aad ku dhaadheer oo ku daalinayo waa goonideeda. Laakiin socodka inaad caadaysatid waa muhiim. Biyaha badan inaad cabtid waa muhiim. Cuntadaa cunaysa inaad baratid. Koolhydraatka ma garanaa, koolhydraat waxa English lagu dhaho, yacni baastada iyo carbohydrate ma dhahdaan, baastada iyo waxyaalahan Soomaalida badan cunta, canjeerada iyo malawaxa iyo sabaayada iyo waxa oo dhan inaad iska dayataan waa muhiim. Haddii aad bedelan kartaana masaga ahaan inaad ku samaysaan, sokorta inaad iska jari kartaanna waa muhiim. Ya, good luck guys. Midda kale, iisoo duceeyey gabadheyda inay iga xanuunsataa ka cabsanayaa, sababtoo haryaano yarba guriga hargab keentay. Anigaa hadda idinla hadlaayo, wallahi waa xanuunsanay, laba kaniiniya cune, haddana xanuunkayga ima muuqdo. Tan yar baa ka fikiraya, waxaas leeyahay Allah alla, cunugtaan bisha jirta amay kaa xanuunsataa, taloo maxaa sameyn hadday kaa xanuunsato? Because ilmaha markay da-dan la egyihiin difaacooda aad buu u yaryahay. Ilmo kale haddaa haysatidna ii sheeg, kama celcelin kartid. So haddii carruur yaryar idiin joogaan oo 40kii iyagoona ka bixin xanuunsaday, ii sheega saa niyaddu yara dhisto. Haddii kale maantana walwalaya, waxaas leeyahay ama cunugtaada wax ku dhaca iyo wax lamid ah. Ya,